Tiim Mulaaxo, Tiim Mulaaxo oo arrintan waxa weye aada u bubuuninaya, oo ugu horeeya kii yaraaye idaacaddii waxa weeye argagixisada qeybta qur-aanka haystay ee double agency-ga ahaa, idaacadda la yidhaahdo Andalus, ninkii kasoo shaqeeyey mu'aamaradan xalay dhacday Puntland baa laga abaabulay. Ujeedka ma garanaysaan? Waa in hay-adaha caalamiga ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo reer SSC Khaatumo, muuqaalkan ha sii shargareeyo, meel dheer ha ka tuuro. Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shirqoolka lasoo maleegay ee ay soo maleegeen kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada SSC Khaatumo. Warka ugu dambeeya hadda la baahinayo oo cadowga SSC Khaatumo ay nafiska ka raadinayaan waa dilka nin lagu magacaabo Faarax Caydiid Jaamac, oo ah nin reer SSC Khaatumo ah, sida la sheegay ka mid ahaa saraakiisha ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe. Ninkaasaa waxaa la sheegay in lagu dilay meel magaalada Laascaanood ka baxsan. Meydkiisa la helay, laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, iminkana baaris weyn lagu wado. Xalay ayuunu dilkaasi dhacay. Laamaha ammaanka la xiriiray waxay sheegeen baaris weyn inay wadaan oo ay arrintaasi ku saabsan qofkii ugu dambeeyey, meeshii laga keenay, ciddii ugu dambeysay. Adigu de baaris weyn baa arrintaasi lagu hayaa. Sida aan xogo badan ku helayena, ilaa haddee raadad fiican baa la hayaa, meel fiican bayna taalaa laamaha ammaanka, hadday tahay hay'adda intelligencega SSC Khaatumo iyo hadday tahay booliiska, hay-adaha ku shaqo leh, arrintaasi baaris bay ku wadaan. Warka la yaab kale marka waxa weeye, tiimkani raadadka la hayo waxaa ka mid a ciddii soo wacaysay, ciddii xiriirka badan la lahayd, cidduu la shaqeynayey, cidduu ka yimid, cidda hadda baahinaysa mu'aamaradan soo abaabushay. Raadad fiican baa laga hayaa. Arrintanna waa mu'aamaro la doonayo in lagu sumcad dilo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa taa daliil kugu ah oo daliil u ah in mu'aamaradan Puntland laga soo abaabulay. Warkayga ma qarsada anugu, dacar hadday ka qalaadhahay. Tiim Mulaaxo, Tiim Mulaaxo oo arrintan waxa weye aada u bubuuninaya, oo ugu horeeya kii yaraaye idaacaddii waxa weeye argagixisada qeybta qur-aanka haystay ee double agency-ga ahaa, idaacadda la yidhaahdo Andalus, ninkii kasoo shaqeeyey Faarax Cabdulqaadir, aad ba u taqaanaan Gayland, narrative-yada uu abuuray iyo warbaahinta Puntland oo arrintan aada u qaadaa dhigaysa. Qolyaha iyo doorka iyagu nin baa wax laga hay, hebel baa ku caayaysu yiri, awalba waa ishaynay. Iyagu inay wararkaa buunbuuniyaan waa cadow iyaga iyo waxa weye iyaga xabad baa naga dhexaysa. Aragti baan isku haynaa, qadiyad baan isku haynaa, dal iyo deegaan baan isku haynaa. Waxay dhoodhoobayeen 30 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey baanu ka kala daadinay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer SSC Khaatumo inay ku baraarugaan arrinta maanta dhacday. Haddaan intelligencega wax ka aqaano, kiisaskan oo kale qaabka u dhacaan, kiisaskii hore Laascaanood qaabka uga dhici jireen, dadka reer SSC Khaatumo badankood aysan baraarugsaneen dilalkii Laascaanood ka dhici jiray in argagixisada SNM ay geysan jirtay, ilaa markii dambe dadku ay ogaadeen. Mu'aamaradan xalay dhacday Puntland baa laga abaabulay. Ujeedka ma garanaysaan? Waa in hay-adaha caalamiga ah, international community-ga, dowladaha waxa weye taageera Soomaaliya, maadaama dhulkeeni laga saaray, waa dhul lagu muransan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa markaa in lagu sumcad dilo dowladda SSC Khaatumo. Hadda fiiri, inagu Hargeyso baan iska fiirina, soo maha? Meeshan Tiim Mulaaxo waa cidda hadda u shaqeynaysa Iidoor weeye, Cabdiraxmaan Core iyo jabhadda argagixisada SNM. Cidda u shaqeynaysa waa Tiim Mulaaxo, ma aha shacbiga reer Puntland, ma aha shacbiga reer Puntland. Shacbiga reer Puntland mu'aamaradan waxba kama oga, waayo waa dad aan taladu gacan ba ugu jirinba. Laakiin Tiim Mulaaxo markii gurigeedii ku dumay oo wixii ay ka shaqeynaysay, mu'aamarooyinka ay abaabuli jirtay ay fashilmeen, dadka reer SSC Khaatumana ay dantooda garteen, guulaysteen, dowlad goboleed rasmi inay noqdeen, si taa marka loo sumcad dilo, adduunka loo tuso SSC Khaatumo amni maaha. Cidda ku hawlan ee ka shaqeynaysa ee Isaaq u qaabilsan waa Tiim Mulaaxo. Hadday tahay kuwa wariyaasha u ah, hadday tahay kuwa kaagdhow xafiiskooda.
Waayo, waxaa taas daliil u ah warka cidda ugu badan ee burburinaysa wayaga wey. Alxamdulilah, cadowga inaad baratid duulaanka kugu ah, ka xabadda iyo ka siyaasadda, waa qeyb ka mida guushaada weeye. Arrintan markaa tiim Mulaaxo ayaa ka dambaysa, waana arrin la rabo in lagu sumcad dilo dadka iyo dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Adduunka ayay ka dhacdaa dilalka. Waddanka hadda anugan ku suganay Sweden baa la isku dilaa, Maraykan baa la isku dilaa, meel walbaa la isku dilaa. Hataa ufteedhin qofkii dambiilahaana waa lasoo qabtaa. Ha Xamar bay ka dhacdaa oo Garow bay ka dhacdaa oo Puntland bay ka dhacdaa. Maalin walba qof mas-uul oo haddii la kuuraya la dilay. Dhammaan dowlad goboleedyada ka dhacdaa. Wax ku gaara SSC Khaatumo ma ay aha arrintan, laakiin arrintan baaris baa lagu wadaa, dowladduna baaris weyn bay wadaa. Sida ugu dhaqsaha badan baana lasoo bandhigi doonaa cidda raadadkaasi ay galaan, cidda soo abaabushay. Waxaa la sheegay ninkani inuu sanadadii ugu dambey inuu Garowa degnaa, laas anuu habeen imaan jiray. Warar baa soo baxay xitaa in waxa weye ninkan meel kale lagu soo dilay oo meydkiisa Goojacade la keenay banaanka magaalada Laascaanood. Warar badan baa marka soo baxay, tuhno badan. Ma raba inaan markaasi ka hor dhaco. Ujeedka ugu muhiimsan marka waxa weeye, arrintani waa mu'aamaro weyn oo lasoo abaabulay. Reer SSC Khaatumo, dhagihiina fura. Waxaa duulaanka lagu yahay oo laga xun yahay oo tiim Mulaaxo maaha shacbiga reer Puntland. Hadda fiiri, qaar baa Mulaaxo marka loo qaada Majeerteen u qaadanaya. Majeerteen ma aha, Majeerteen waa qabiil wey. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa tiim Mulaaxo weeye ee maamula Puntland. Waxayna doonayaan waxa weeye, mu'aamarada ay ka shaqeynayaan waxa weeye, waa in dhulkii waa dhul lagu muransan lagu soo celiyo, waa in hay-adaha loo tusiyo Laascaanood dhulka SSC Khaatumo amni maaha, waa in naruuraha iyo guulaha ay gaadeen reer SSC Khaatumo halkii ay ka yimaad dib loogu celiyo. Cidda ka shaqeynaysana waa tiim Mulaaxo wey. Isaa qaada waa isu jeednaa, waa nin cadow, waan isu dilayna weye, laakiin ku baraarugsanaada kan kale ee tiim Mulaaxo. Double agency-ga weriyaha hadda isu bedelay, Faarax Cabdulqaadir Gaylan, ninkan yaa yaqaana? Ninkani baa goronkiisaan raadiyey. Ninkani marka hore wuxuu ka tirsanaa kooxaha argagixiso. Wuxuu ahaa wariyihii idaacadda Andalus, idaacaddii la ohan jiray argagixisada, afka argagixisada ku hadli jirtay. Wuxuu u qaabilsanaa Qur-aanka Kariimka. Maxaakiibtii ula shaqeeyey waa raggii markii dambe markii maxaakiibtii ay kala jirtay qeybtii inay godana raacday weeye. Muddo badan buu idaacadda kasoo shaqeynayay. Xilligii Faroole ayuu Puntland waxa weye isu soo dhiibay. Wuxuu la shaqeeyaa sirdoon badan buu la shaqeeyaa, kooxaha argagixisana kama u maqna. Marka dambe uu soo dhiibay idaacaddii Gaalkacyo, Raadiyo Gaalkacyo ayuu shaqeynayey. Haddana waxaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso. Arrintan iyo falalkan hadda socday argagixisadaana inuu qeyb ka yahay ayaa wararka iyo raadadka aan hadda helayo ay tibaaxayaan. Marka ninka double agency-ga ah ee hadda weriyaha noqday, dadku baangaroonkiisa ma yaqaanaan. Waxaan ka sheekeynayo dadka xoogaalka ay si fiican u yaqaana way garanayaan. Aqoon fiican uma lahayn marka hore, laakiin baangaroonkiisa raadiyey iyo taariikhdiisa. Puntland maalin walba fala argagixisa ka dhaca, tallaagadaha buuxa, miyuu ka waramaa? Waa maya wey. Malafkan waxaa loo soo dhiibay isaga, aabihii baa wasiir ku-xigeen laga dhigay. Wuxuusan Ilaahay ka baryin buna helay. Qof wuxuusan Ilaahay ka baryin helena waa garan kartaa inta uu masaafo u jari karo, waa garan kartaa guulwadeynta iyo qaabka uu shaqeynayo. Dani ama tiim Mulaaxo ayaa wasiir ku-xigeen aabihii ka dhigay. Lacag yaroo qadaadicna waa loo qoray bishii. Taasaa lagu yidhi ku sumcadil SSC Khaatumo, warar been abuura iyo narrative-yo been abuurna waxa weeye ka samee. Shacbiga reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, ka feejignaada oo ka fogaada dhagaraha tiim Mulaaxo iyo kooxaha u shaqeeya, wararka been abuurkaa ee abaabulaya. Nimanka siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo waaweyn ama maamulkaba, ninka double agency-ga ah ee argagixisada u shaqeeya, ee muamarada iyo mukhaadaraadka ka shaqeeya, ee Faarax Cabdulqaadir Gaylan, nin teleefon ka qaban kara oo la xiriiri kara ma jirto. Ha la iska ilaaliyo, hana laga feejignaado absolutely. Ninkii la xiriira ama mas-uulka la xiriira wuxuu gabi doonaa taageerada shacabka ayuu gabi doonaa, waayo wuxuu noqon doonaa qof argagixisada waxa weeye contact la sameeyey. Intaasna waxaan la u dirayaa dadka eliitka reer SSC Khaatumo. Hay annagu falow nagu helay, annagu haddii laku nagu soo caanbaxay, annagu fiis nagu helay. Ha wasiir ku-xigeen uusan weligii waxa weye uusan Ilaah ka baryin, uusan filayn baa Mulaaxo waxa weye haddii la kuuriya siiyey. Markaasuu waxa weye kalba batay. Weli miya aragtay isagoo Puntland ka warramaya arrimaha Puntlandta internal ahaan ka dhaca ee argagixiso? Miyay jirta? May. Wariye reer SSC Khaatumo oo negativeka reer Puntland ka warrama ma jiro.
Laakiin waynu aragnay wariye reer Puntland oo negativeka reer SSC Khaatumo ka warramaya. Hadda kadib waa idinku bushaareynaya, waxa Puntland ka dhex jira baanana ka warrami doonaa insha Allahu tacala. Wariyaashana kulli way ka howlgeli doonaa insha Allahu tacala. Reer SSC Khaatumo ninkii caana uga qoban lahaayeen isaga u taallaa. Taas waa taa. Reer SSC Khaatumo, ogaada, mu'aamaradani waxaa loo abaabulaya jiritaankiina laga soo horjeedaa, dowladnimadiina waa laga soo horjeedaa. Waxaa cidda ka shaqeynaysana waad aragteen. Laakiin bushaaro, maanta sharciyad baynu haysanaa, dowlad goboleed baynu nahay, hadafkeena iyo himiladeena waynu ogaana, waa difaacanaynaa, waa ilaashanaynaa. Hadal meel lagu qoray iyo warar been abuura meel lagu qorayna kuma sumcadili karo jiritaanka iyo dowladnimada SSC Khaatumo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Laamaha maanka waa ku bogaadinayaa ilaa haddeer howlaha wanaagsan ay qabteen iyo raadadka fiican ay hadda ay hayaan. Marna rabo inaan ka hor dhaco insha Allahu tacaala. Aada iyo aad guul iyo gobonimo.